Xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani ayaa mar labaad ka hadlay mowqifka ay ka qaateen rusqada ay xukuumaddu kala noqotay TV-ga caalamiga ee Kalsan, kadib markii uu shalay wasiirka wasaaradda warfaafintu uu soo saaray warqaduu shaqada kaga joojinayo TV-ga Kalsan, isagoo wasiirku sheegay inuu sii daayey war shacabka lagu kicinayay. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska guud ee xisbiga, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay sharci darre u arkaan in si kadisa shaqada looga joojiyo TV-ga madaxa bannaan ee Kalsan iyadoo lagu jiro xilli olola. Isagoo murahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Waxaan jecelnahay haddaan nahay xisbiga Waddani inaanu jawaab cad iyo mowqifka xisbiga Waddani aanu ka bixinno dhacdo ka dhacday Laasacaanood ama gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laasacaanood, oo dowladda uu hogaaminayo wasiirka iyo xisbigeeda, wasiirka warfaafintu uu ka bixiyey shalayto, uu ka soo saaray qoraallo aan u aragno runtii inaanay ahayn wax sharciga waafaqsan, kana hadlayey dhacdadii maalintii dhaweyto ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ay ku lahaayeen Laasacaanood ee doorashada, ololaha doorashada dhacdo ka dhacday, isagoo joojiyey TV-gii qaranku lahaa ama ay ummaddu lahayd ee madaxa bannaan ah ee Kalsan TV, isagoo ku sheegay inuu joojiyey warbixintiisa, xaqna aanu lahayn.
Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in xeer ilaalinta oo keliya ay rusqada kala noqon karto tiifiyada madaxa bannaan ee dalka ka shaqaynaya, balse wasiirka wasaaradda warfaafintu waa sida uu hadalka u dhigay inaanu xaq u lahayn inuu joojiyo warbaahinta madaxa bannaan islamarkaana uu rusqada kala noqdo ilaa inta ay socoto ololaha doorashada, maadaama wasiirku ku jiro xisbiga Kulmiye islamarkaana uu ka mid yahay madaxda u ololeynsa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Isagoo mar labaad umuurahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaanu si cad u sheegaynaa inaanu wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafintu xaq u lahayn inuu ka joojiyo warbaahinta madaxa bannaan iyo ta xukuumadda toona intaa ololuhu jiro iyo intii ka horreysay midna. Horta waa marka hore xaquma leh inuu joojiyo isagu, xeer ilaalintaa liisanka siisa, isagu wax liisan uu bixiyaa ma jiro. Wata labaadee waa nin xisbi ka tirsan, haddana waxaa lagu jiraa doorashadii, waxaana weeye waa nin campaigner ah oo ragga ugu cadcad xisbiga Kulmiye kowka ah, maaha qof dhexdhexaada oo maanta ummadda wasiir u ah, waa nin dhinaca. Waxaan u aragnaa runtii guuldarradii ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa Laasacaanood ama gobollada bariga, gaar ahaan Laasacaanood iyo dhammaanba gobollada barigaba, guuldarradii ka soo gaadhay, gelgelashadeedii in lagula dhacay oo uu wasiirku kula dhacay, xumadii iyo xanuunkii hayay uu ku joojiyey hay'adda madaxa bannaan ee qaranku u baahnaa ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay ee si sharci ah u sharciyeysan ee warbaahinta Somaliland ka mid ah uu ka joojiyey.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.